Nairobi iyo naago halaysan. Ma jirto gabar iyadoo halaysan hooyadeed ka soo hoos baxday. Waxaan rabaa inaan qormadani ku soo koobo hal sheeko oo khusaysa gabdhaha Nairobi jooga ee la yiri waa halaysan yihiin, si qormadani aan u wada fahanno. Aan su'aal gelinayaa: gabdhaha ayaa haleeya? Jawaabta iyadaa kuu soo bixi doonta. Waxaan deganaa xaafadda Upper Hill ee Nairobi, waa agagaarka Kenyatta Hospital, waddada Mbagathi dhex marta iyo inta u dhexaysa Nairobi City Mortuary iyo Kenyatta Hospital. Qofkii tagay wuu garan karaa intay isku jiraan Islii, aad bay u kala fogaayeen. Maadaama aan deganaa jidka agtiisa, waxaan kusoo boodi jiray gaariga loo yaqaano KBS ama Kenya Bus Service, kuwa dhaadheerka ah. 15 shilin ayaa lagu raaci jiray. Waa dhammaadkii sanadii 2002-da ilaa iyo dhammaadkii 2004-ta. Islii shaqo kalo lama qabto, waa inaad qayilaysid ama naag aad burinaysid. Waagii aan ku cusbaa baa maalin asxaabtii jimcada u imaan jiray igu dhaheen, "Maanala qayishid?" Aniga waan is adkeeyey. Oday meesha fadhiyey baa igu yidhi, "Nairobi ninkii guus adag kala tagaa iyo gowso fayow waa ahlu janno." Waa halkaasi meesha ay dulinimada ka bilaabato. Shantii bilay ugu horreysay, waa bishii toddobaad 2002-da ilaa iyo bishii koowaad 2003-da, waan daalay sidaan marba gabar cusub u baranayay. Gabdhaha Nairobi joogana waa kuwa ciyaal maamo ah iyo kuwa gaanjibooyin ah. 2003-dii wixii la soo gaaray, waxaan bilaabay jimcooyinka inaan isgaabiyo oo asxaabta la fadhiisto. Asxaabtayda naftirkooda jimcaha iyo axadda ayay fadhiisan jireen oo ay qayili jireen. Waxaa la deganaa guryo aad moodid sidii baqaaradii oo hal qol ah. Ma aqaano dadka sameeyey inay ugu talagaleen inay dukaamo ka dhigaan iyo inay saas ugu talagaleen. Tabartaas baa wiilashii la yidhi ka guura, maadaama ciyaal beled la ahaa. Waxaa la istusay haddii apartment ama meel isku xiran la dego sidan inay dhaami doonto xaaladda. Kuwii aan u imaan jiray oo guriga laga rarayo iyo kuwo kale oo asxaabta ahaa baa guri apartment saddex qol ah degay. Maalintii aan alaabta raraynay baa gabar dabaqa kore degan noo timid oo si qurux badan noo soo dhoweysay. Markii aan alaabta dhignay bay baaldi iyo xaaqin la soo degtay oo gurigii noo hagaajisay oo daahmankii xirxirtay oo jikadii gashay, shaah karisay. Iska arag, kaale iska arag. Alla gobsana gabadhani, gabar Soomaaliya oo keliya ayaa laga helaa gabar intaasoo ixtiraama kuu samaynaysa, ayay wiilashii yidhaahdeen. Markii aan fadhiisanay oo nin kasta bacdiisa la soo baxay bay tiri, "Oo anigana taydii aawe?" Waa la isfiiriyey, kadibna nin walbo intuu haystay buu cantoobo u dhiibay oo waxaa la siiyey jaad ay cuni karto ilaa iyo berito. Wixii maalinkaasi ka dambeeyey jimco kasto way issoo xaadirin jirtay, annagana waan u wada cantoobin jirnay oo waxaan ahayn kurayo yaryar oo reerahooda ka soo dhoofay, dano kalena usoo dirsadeen. Kan ugu weyn baa ahaa 24 jir. Waxaana cuni jirnay jaad cunow ma ahayn ee fafalxumo kale ayaa ku jirtay. Dadka oo dhan waa fadhiistaan bay naga ahayd ee idinkana fadhiista. Iyada xitaa qof weyn ma ahayn oo nala fil ayay ahayd, laakiin suuqa ayayna ku soo dheelmatay oo naga soo horraysay. Gabadhii si kal iyo laab ah bay dhallinyaradii isku fahmeen. Waxay u baahato waa la siin jiray, hadday sigaar tahay, hadday lacag caadi tahay. Iyaduna qof iimaan xun maysan ahayn, wax yar haddii la siiyo ay ku qanci jirtay oo maysan ahayn qof iimaankeedu weyn yahay. Waan aad iyo aad ayaan u ixtiraami jirnay. Iyada naftirkeedana waynala yaabtay oo waxay arki jirtay rag markay marqaamaan kusoo dido. Maalin jimcaha baan waayey, la isma weydiinin. Jimcadii xigtay baan imid xaafaddii oo banooni lagu maqan yahay. Keligii baan fadhiistay. Iyadana shanqarta markay maqashay waa soo degtay oo waxaan ka mid ahaa raggii ay aad kula kaftami jirtay. Markii ay shaaha soo karisay oo intaan haystay xoogaa ka siiyey baan weydiiyey, "Qumayo," anoo la kaftamaya, "jimcadii hore xaggee jirtay?" Intay qosashay bay igu tiri, "Wallaahi jimcadii hore tii igu dhacday haddaad ogaan lahayd waa naxaysaa haddaan kuu sheego arrinkaasi." Waxaan ku idhi, "Naxtin, Xamar ayaan ugu imid oo waa iga guurtay, ii sheeg." Waxay tidhi, "Anigoo magaalada ka imid oo idiin soo socda baa waxaa jidka iga qabtay mid marax ah oo dibadda ka imaaday. Waan isfahanay, jaad buu noo soo qaaday. Gurigayga ayaan fadhiisay, habeenkii waan seexannay. Subaxdii markuu u baxayey uu 200 oo shilin miiska ii saaray. Haddaan ogahay inuu 200 keliya isiinayo, wallaahi idinka toddobadiina ah qof oo dhallinyarada ah waan isfahanay.
Baa habeen kasta bilaash idinku siin lahaa. Intaan qoslay baa si kaftana ku yidhi, adiga 200 ka badan maa ku rabtay? Intay geesgees iisoo huruuftay, i eegtay oo cajirkana gees ka bannaysay bay i tiri, wejiga keliya inaan ka qurxoonahay maa mooday? War aniga dhan maa malab ah oo aad ayaa u qurxanahay, 1000 ka yarna jirkayga laguma faydo, oo ila jeedo ku shilin lacag Kenya money ah. Xilligaasina waa 2003dii, waxay ahayd lacag aad iyo aad u fara badan oo ku dhowba $40. Waa runteed gabadha oo way qurux badneed markii laga eego dhinac walbo. Qurux kastoo gabar lagu qiimeeyo way lahayd. Nin kastoo eegana wuxuu ka dhex arki karay quruxda uu raadinayo: kubka, cajirka, cambaruudka, dibka, bishimaha, midabka meel la tuura maysan lahayn. Xitaa dabeecad iyo dadnimo ayay ku darsatay, laakiin duruufta ayaa ciishay oo meeshaasi dhigtay. Niyadda ayaa waxaan ka idhi, qoftaani geedkeedu qaalisana, laakiin markii dambe ayaan is idhi, qoftaani way u qalantaa in malaayiin la siiyo, maxaa yeelay waa gabar Soomaaliyeed. Sheekadii baana la dheeraatay. Kadib baan weydiiyey sida ay suuqa ku soo gashay iyo waxa ku kalifay. Ayay murugada ka bilaabanaysaa gabadhanina. Waxay ii waday sheekada. Waxay tidhi, 5 sano ka hor ayaan imaaday Nairobi. Waxaan u imid buufis anigoo aad iyo aad u yar. Walaalkay uu dibadda ku maqnaa baa rabay inuu i wado. Markii uu sanad ku dhowaad ii biilayay buu igu yidhi, Soomaaliya u laabo, aniga shaqadii waa laiga eryey, waxba kuuma awoodo. Ana waan ceebsaday dadkii xaafaddii aan ka soo tegay Soomaaliya oo aan ugu soo sheekeeyey waan dhoofayaa inaan ku laabto. Waxaan aaday guriga eedaday. Eedana iima ahayn abeesaha cuntee, waa islaam qaraabo ah, eeddo afraad. Markii aan labo habeen la joogay bay habeenkii saddexaad igu tiri, naayaa maad gurigaaga aadid? Anna waxaan ugu jawaabay, eeddo gurigii waan fasaxay, aboowo biilkii waa iga jartay. Si carar leh bay iigu jawaabtay ayadoo leh, meesha ma waxaad mooday UNK ama xeryihii qaxootiga? Maad aadid xeryaha qaxootiga ama Soomaaliya aadid? Kadib boorsadeedii baan sii jiitay oo waxaan u imid gabdho aan saaxiibo ahayn. Iyagana waxay igu bilaabeen in sidii booyaasadii ama shaqaale ay howsha guriga dhan igu qabsadaan. Waan xanaaqay, kuwo kale ayaan u tegay. Kuwii kale si fiican bay ii soo dhoweeyeen, laakiin waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda, xoogooda bay Nairobi ku joogeen. Waxay igu dhaheen, nimanka lacagta haysta aa la shukaansadaa, jacayl iyo waxaas ayaa looga sheekeeyaa. Sheekadii baa ii macaatay. Habeenba mid casho ka qaad, midka kale shopping ka qaad, biilka guriga ijaarka ka qaad, baashaalka ka qaad. Aboowe, ilaa goorme is adkayn karaa? Bunkii la cuno boodboodkiisa layska rabaa. Sidii habeenba mid taako taako la igu sii kanayay, habeenkii dambe waa la igu taabeeyey. Taataabashow tiimbiyow ah ku xigo. Tuugnimo iyo macsi taataabashaa lagu bartaa. Xanuun badana oo macaan badana. Waanba u bogay naftirkayga sidaan u macaansanayay. Madaxii waa ii gembiyey, mid kalaan ku qabtay. Hawshii sideeday bay ku sii socotay. Siduu maalinba mid iigu gembinayay, anna marba mid ugu qabanayay. Waxaa moodaa magaaladii oo dhan inay isku kala sheegtay. Mid isoo salaamo xitaa waan waayey. Bahalkii macaanaa iyo beesadii midna ma lahan. Bal maxay u baraayeen haddii ay sidaan u galayaan gabadha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dantu waxay igu qasabtay inaan aniga meelaha ay ka shaqeeyaan ugu tago si aan wax aan cuno uga soo qaato. Ayagana kan ugu roon baa 20 shilin oo aan jibsi ku gato isoo siin jiray. Waa raggii anigoo dharagsan i dhihi jiray ismataji, cuntadii aan filmaanta ka daawan jiray ku arki jiray ii keeni jiray. Dantu waxay igu kaliftay inaan suuqa sarrifka si toosa u galo oo waxayga aan lacagaysto. Daniba waa seeto. Suuqa laftirkiisa wuxuu ii dhiibay balwad iyo inaan qayilo. Ileen raggu waxay jeclaayeen naag la qayisho ayay raadin jireen mar walbo. Iyadoo sheekadii ii wadda ayaan ka dhex galay oo waxaan ku idhi, ma Soomaalida keliya ayaa ka sariifataa mise dad kale? Waxay tidhi, maya, cid kastoo lacag haysato. Waxaan idhi, intaad suuqa ku jirtay ma jiraa nin aad dhibsatay inaad hoos jiifato? Intay qosashay bay igu tidhi, haa, mid Kenyaan ah baa habeen kalaab isku raacnay.
Aniga khamriga ma cabo, laakiin jaadka waan cunaa, laakiin muusiga waan jeclahay, miyirkaygana waan joogay. Ee ninka markuu igu habsaday baan qayliyey oo waxaan dhahay, "Stop, stop, jooji, jooji." Isaga hooshiisa wata buu igu yidhi, "Huyu ni kichwa, bado ni mingi," oo micnaheedu ay tahay intaan waa madaxii keliya, asagii oo dhan baa dhiman. Maalintaasi baan ka quustay nin dambe oo madow ah inaan hoos seexdo. Waxaan ku yidhi, "Ma jiraan kuwo guur kula soo doonto?" Waxay iigu jawaabtay, "Haa, kuwo qurbaha ka imaado oo wadaaddo iska dhigaayo, ilaa iyo shan baa i guursatay. Markay baxeenna dib iguma sii soo laaban, anigana uma joojin, ilaa nin naag iyo ilmo ka soo tegey oo markuu reerkiisa ku laabto kula soo hadlayn, waxaan u sugaaba waa qaad." Waxay ii raacisay inay xoogaa lacaga ka aruursatay oo ay rabto inay tahriibto, markii ay Yurub gashana ay jaadka iyo dhilaysigaba iska dhaafi doonto. Waxaa la yaab kale oo aan gabadhaasi ku arkay waxaa ka mid ah in gabadhu aysan lahayn gocosho iyo calaacal midna aysan aqoon. Waxay ahayd qof garowsan waxa ay ku jirto inay qalad yihiin, haddana aaminsan inay ka baxayso kuna noolaan doonto nolosha midda ugu wanaagsan. Kalsooni waa naqtiimisay. Waxay kaloo yaab lahaa walaalkeedii biilka ka goostay oo dayacay ayay u cudurdaaraysay oo dhehaysay, "Waa bini aadam, waa macquul inuu shaqo waayey, mana jiro wiil walaashiisa dayacayo." Sidoo kale ma ahayn gabar xag jira oo aaminsan in ragga Soomaalidu inay xun yihiin. Keliya waxay aaminsaneed marxaladda lagu jiro iyo meesha la joogo keliya inay xumaanta kalifayso. Mar aan weydiiyey in reerkeeda ay la xiriirto, waxay ii sheegtay in waraaq uun ay u dirto oo aysan rabin iyadoo xaaladaasi ay ku jirto inay la hadasho. Aan ku celiyey mar kale, ma jirto gabar Soomaaliyeed oo hooyadeeda ka soo baxday iyadoo xumaan suubinaysa ama xun. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay ku noolaato gobonnimo iyo sharaf. Maqaalkani waxaa qoray wiilka lagu magacaabo Bisle Xasan Maxamed Siyaad Barre oo awow u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Maqaalkani ayaa dadka Soomaaliyeed soo jiitay, iyadoona uu ku soo bandhigay qiso aad iyo aad u calool xun oo ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Sidaa wada og tihiin, qurbaha iyo waddamada duruufta ka jirtay Soomaalida u qaxday, waxaa jiro gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku dayacan oo dhibaatooyin midaan iyo kuwa ka xunba ku haystaan. Gaar ahaan Nairobi kuma sii jirto oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dayacan. Dhibkaasina waxaa geystay rag Soomaaliyeed oo dalkoodii ka soo qaxiyey, dhibaato badanna u geystay, ilaa haatanna Soomaaliya aysan weli haysan dowlad ku filan oo awood u leh in dalka ay dadkii dib ugu soo celiso. Waxaan u rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Kenya, inaysan marnaba gaajada darteed aysan jirkooda u iibsan. Kuwa haatan jirkooda iibsada ee ku nool meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo Kenyaba, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Sidoo kale dhalinyarada ku qasbaya in gabdhahaasi ay fidnoobaanna, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo aakhiro ayaa soo socoto. Kuwo badan ayaa eego xumaantaasi ku jira geeridu u timid, kadibna naftii laga qaaday. Maxaad ka filaysaa qof asoo zino ku jiro ama suuqa ku jiro geerid u timaaday? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum